Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka ee maamulaya kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ka soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxaana guddoomiyaha guddigan loo doortay Khadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa ka mahad celiyey mas'uuliyadda loo igmaday, waxa uuna sheegay in si hufan uu uga shaqeyn doono doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi.
Xubnaha ka socda xafiiska Prime Ministerka iyo dhammaan martida kale ee kasoo qayb gashay, dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga Somaliland SEIT iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba, sida sharafta leh noogala soo qayb gasheen waan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala, FEIT oo halkan xubno ka fadhiyaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ballan qaadanaa inaan ku shaqeyn doono siyaasadda hufnaanta ee doorashooyinka lagu hirgelinayo. Insha Allahu tacaala khayr baan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inoo soo ducaysaan insha Allah. FEITna waxaan ka rajeynaynaa wada shaqeyn fiican sida haddaba noogala soo qayb galeen.
Guddoomiye ku-xigeenka la doortay ayaa sheegay inuu kala shaqeyn doono guddoomiyaha qabashada mas'uuliyadda loo wada igmaday.
Kaloon u mahadnaqayaa xafiiska Prime Ministerka oo nagala soo qayb galay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xafiiska maygaransaatay FEIT oo maygaransaatay xubna nagala joogaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in doorashadani noqoto doorasho aan maygaransaatay hufnaan iyo cadaalad insha Allahu tacaala dhankeyga loogu yimaado idanka Ilaah.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.